Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo 15 xubnood, kuwaas oo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana guddigan dhammaantood ay ka tirsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabista guddigan ku sheegay kadib markii ay timid baahi loo qabo in la hubiyo sharcigan in uu yahay mid ay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin. 18-kii bishii May ee sanadkan ee Golaha Wasiirada Soomaaliyeed ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Deeq Macalin Jinow, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.